Raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada History Form 2, chapter 1, cashirkeenii labaad. Aad iyo aad baan idin soo welcome, soo dhowaada. Waxaynu ka bilaabi doonaa maanta cashirkeennan dagaalkii Beder ayaynu ka bilaabi doonaa oo dhacay 624kii milaadiga dhacay. The Quraysh of Mecca, Qurayshtii Maka, had tried, waxay isku dayeen, to stop, inay hor istaagaan, offer, inay hor istaagaan, a new fight, diintii Islaamka inay hor istaagaan, and used, waxay isticmaaleen, all kinds of perception, nooc kasta oo cadaadis ay ku hor istaagi karayaan, boycott, insult, nooc kasta oo ay ka hor istaagi karayeen ayay isticmaaleen, cay, aflagaado, cadaadis, nooc kasta ay ka hor istaagi karayeen ayay ku hor istaageen, and body injuries, iyo inay dhaawacyo u geystaan Muslims, dadkii muslimiinta inay dhaawac u geystaan. The result, natiijaduna, to their early hijra, waxaa dhacday hijradii hore ay asxaabtu u hijroodeen Abasinia ay u hijroodeen. And their later, intaa kadibna waxaa dhacday hijradii labaad oo nebiga iyo asxaabtiisu ay u hijroodeen magaalada Madiina ay u hijroodeen oo ay ka tageen magaalada Maka. The Quraysh robbed and looted the properties of the Muslims. Qurayshtii Maka waxay dhaceen oo ay bililiqaysteen hantidii muslimiinta ayay bililiqaysteen oo ay dhaceen. Waxay markaa ay bililiqaysteen immigrants, dadkii muhaajiriinta ahaa ayay bililiqaysteen oo ay dhaceen. In Ramadaan 624kii, the Prophet ordered, nebigu wuxuu amray, some of his companion, asxaabtiisii qaar wuxuu amray, to stop, in ay jooji, inay istaajiyaan, and conquer, ay qabsadaan, loaded camel caravan, inay qabsadaan awrta safarka ah ee u raran magaalada Maka u raran oo kasoo ka timiday maxay? Syria. Owned by, oo ay lahaayeen, Quraysh of Maka, Qurayshtii Maka ay lahaayeen. This caravan was taken from Syria, waxayna ka yimaadeen Syria ayay ka yimaadeen oo waxay sideen alaab ganacsiyo ayay sideen awrtan. On a way of Maka, waxaanay ku soo socdeen waddada Maka ayay soo hayeen. It was consisting about, waxayna ka koobnaayeen 1000 awr bay ka koobnaayeen oo ah maxay? Loaded, ay ku raran yihiin, with a commercial goods, alaab ganacsi ay ku raran yihiin, alaab ganacsi ay ku raran yihiin. Abu Sufyan, who was leader of the caravan, waxaa hogaaminayay ganacsigan, waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan, and informed about, waxa uu ogeysiiyey, mission of the Prophet, in arrinta nebigu uu ayuu ogeysiiyey maxay? Quraysh buu ogeysiiyey. And divert, waxa uu bedelay, the direction of the caravan, wadadii hore ay ku socdeen waa uu ka leexiyey oo wuxuu maray maxay? Waddo yar oo kale ayuu maray markii uu ogaaday inay nebiga asxaabtiisu ay jidka joogaan. And sent, waxa uu diray, message, fariin buu u diray, to the Maka, Quraysh buu u diray, ayuu fariin u diray, called, isagoo ugu yeedhaya, defend, inay difaacaan, their caravans, awrtooda ganacsiga inay difaacdaan, from Muhammad and his man, inay ka difaacdaan nebiga iyo asxaabtiisa inay ka difaacdaan. Anyhow, si kasta ha ahaatee, therefore, cafwan, therefore the Makkah of Makkah, the Muslims meet at the At the Well of Beder. Dagaalka waxaa loogu magac daray ceelkaa Beder oo ay ku kulmeen nebiga iyo maxay ahayd tolay Qurayshtii soo weerarka difaacaysay, maxay, hantidooda ganacsiga difaacaysay. The Muslim forces smaller than Mecca forces. Muslimiintu aad bay uga tiro yaraayeen marka loo eego maxay muslimiinta qoladaas soo wartay Quraysh. The result, natiijadiina waxay noqotay Quraysh chased 70 of.